Khaaliqu samaawaati walard, Allahu faaliqu alxabbi wannawa, qaadiru lqudratu lmutlaqa. Ilaahay weynee buu yidhi horta. Kadibna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Afartaasiba waa araar, afartaasiba waa tamjiid, afartaasiba waa ammaan Ilaahay ammaantay. Afartaa markaad ka baxday kadib baad tidhi ihdina siraata almustaqiim. Aayad baynu dul istaagi doonaa kitaabka Ilaahay ka mida say caadadeedu inoo ahayd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo idili Ilaahay bay khaas u tahay, Ilaahaasoo caalamiinta oo dhan rabbi waxay doonay u ah. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa inuu ka maqlo kelmadda tawxiidka kadib, kelimatu laa ilaaha ila Allah kadib, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa inuu ka maqlo mahad celin. Alxamdu lilah washukru lilah, alxamdu lilah. Waa kelmaddu Ilaahay ugu jecel yahay addoonkiisa inuu ka maqlo, leanna Ilaahay wuxuu og yahay galladihiisa iyo nicmaduhu Ilaahay ina siiyey intaa ay la eg tahay, isagaa og. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tira koobtaan Ilaahay galladuhu Ilaahay idinku galladaystay, ma koobi karaysaa. Markaasuu Ilaahay ogaanshaha uu og yahay nicmadaha iyo galladaha inagu maqan ee Ilaahay uu ina siiyey fardan fardan, ayuu Ilaahay wuxuu jecel yahay in looga abaal celiyo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah in la yidhaahdo ayuu Ilaahay jecel yahay. Sidaa awgeed xabiibku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: Ilaahay ammaana, Rabbigiin ammaana. Ilaahay in la ammaanu jecel yahay. Uthnuu cala Allah fa ina Allaha yuxibu hanaa. Ilaahay waa jecel yahay galladihiisa inaad sheegtid oo Ilaah kaa maanad isiino, kaa maanad isiino, kaa maanad isiino, sidaa maanad ii geelno, sidaa maanad ii geelno, Ilaah waxaa maanad adigu isiina. Uthnuu cala Allah, Ilaahay u mahad celiya oo Ilaahay ammaana subxaanahu wa tacaala. Ha ashtakaynina Ilaahay, Ilaahay addoomiisa ku ashtakaynina, Ilaahay addoomiisa ku ashtakaynina. Oo balaawiga iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka yimaada, ijcaluuha fii quluubikum saabiriina cinda Allahi caza wajal, laa tushku Allaha linnaas. Ilaahay ha ku ashtakaynina addoomihiisa subxaanahu wa tacaala. Galladaha Ilaahay garta oo Ilaahay u mahad celiya subxaanahu wa tacaala. Aayado fara badan buu Ilaahay ina barayaa Ilaahay oo is ammaanaya oo isagu isku mahad celinaya, suu inaga inoogu sheego Ilaahay sida loogu mahad celiyo. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Mahadoo idin Ilaahay bay u sugnaatay, cirkiya dhulka Rabbi baa abuuray. Wajacala adulumaati wannuur, mugdi iyo iftiinna Ilaahay baa abuuray. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kuwii gaaloobay intaa kadib Ilaahay waa ka leexanayano, waa u shariik yeelaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Ilaahu idin mahad bay u sugnaatay addoonkiisa kusoo kordhaadhiciya kitaabka, waa Qur-aankaase. Walam yajcal lahu ciwaja, kama yeelin kitaabka dhexdiisa kuma jiro wax idin aad ku qalloocsantaan ama diinta Ilaahay idinka fogeeya, haba yaraatay ku heli maysaan kitaabku Alla soo dhaadhiciya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard. Galladihii buu sheegaya, kitaabka soo dhaadhicintiisu waa gallad, cirka iyo dhulka abuurintiisu waa gallad, dulumaadka iyo iftiinku Ilaahay abuuray waa gallad, malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray waa gallad. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard. Faatir Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle cirka iyo dhulka abuuray. Cabdullaahi bnu Cabaas, mufasiru lqur'aan, ayaa yidhi: maan fahmin kelmadda faatir hore, umaan fahmin macnaheeda buu yidhi, ilaa aan arkay ceel laba reer miyihi ay ku murmayaan, anigaa leh iyo anigaa leh, ilaa axadkood uu yidhi: ana fatartuhaa awalan, ana fatartuhaa awalan. Markaasaan fahmay buu yidhi kelmadda alxamdu lilaahi faatir asamaawaati walard. Alxamdu lilaahi faatir asamaawaati ay khalaqa alkhalqa min gayri khalqigu Ilaahay abuuray isagoo meel allaala meel uu ka dayanayo oo nashqada meel uu ka soo xaday ma leh, cid kama amaahan nashqada Allah subxaanahu wa huwa aladii fatarahaa bicilmihi subxaanahu wa tacaala wa qudratihi. Innagana wuu ina amray, nabigeenina wuu amray sala Allahu calayh wasalam: mahadda badiya oo carabkiina alxamdu lilaahi ha ku badnaato, oo qalbigiina alxamdu lilaahi ha ku badnaato, oo xubnihiina alxamdu lilah ha laydinka arko, oo xaalkiina iyo dhaqankiina mahadda Allah laga arko. Waqul dhe Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, alxamdu lilah dheh. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi: waqul Nebi Maxamedow, alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada. Ilaahay aan ka yeelanin cid isaga dhaxasho ubad uu leeyahay mala Allah subxaanah. Walam yakun lahu shariikun fi lmulk, mulkigiisana cid u shariik yeeshay ma leh. Walam yakun lahu waliyun min adulli, Ilaahayna nasiir Iyo weli iyo la taliye dulli uu kaga gabbado iyo cid uu gurmad weydiisto, Ilaahay intaa midna male subxaanahu wa tacaala. Maxaad samaysaa, Nebi Maxamedow? Wakabirhu takbiiraa. Ku weyne carabkaaga Allah oo wadnahaaga Ilaahay ku weyne, oo u hogaansamahaad Ilaahay u hoggaansamayso Ilaahay ku weyne, agtaada Ilaahay ku weynaado Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Innagana sidaasaa inala leeyahay. Waqul alxamdu lilah, waqul dheh Nebi Maxamed, alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Addoommihii Ilaahay abuurtay ee uu xushay ee uu doortay, saalixiinta iyo ambiyada iyo shuhadada, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaana nabadgeli oo salaam Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuu sii wadayo jannada xataa fadliga ay ku leeyihiin iyo sida ay isku salaamaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheegay. Ambiyadii Ilaahayna sidaa Nebi Maxamed la amray ayay iyaguna caado u lahaayeen ina Ilaahay u mahad celiyaan subxaanahu wa tacaala. Gelitaankii mu'miniintu jannada ay galaanna waxa ay ku wada hadlayaan waa mahadda Ilaahay subxaanah. Markay galaan bay odhanayaan: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaah baa mahad leh jannada nagu hanuuniyey oo na geliyey. Haddaanu Ilaahay adduunka nagu hanuunin lahayn, oonu tawfiiqdana waafajin lahayn, oo kelimatulikhlaas uurka iyaga dhigi lahayn, oo camalka saalixa noo sahli lahayn. Camalka saalixa Ilaahay haddii aanu kuu sahlin, Ilaahay aanu kuu dhimrin, ma haleeli karaysid ilaa Ilaahay uu kuu sahlo, uu kugu addoonsado oo uu kugu kalifo, jidkeedana adiga sahal uu kaaga dhigo, oonu cidhiidhi aanu kaaga dhigan. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa camalkii jannada. Nabiga wuxuu maqlay sala Allahu calayhi wasalam nin saxaabiya oo salaad ku jiro oo ducaysanaya, oo ducadii toos u galay isagoon Ilaahay ammaanin oo Nebi Maxamedna ku salliyay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Fudayla inooga soo warinaya, can Fudaalata ibni Cubayd, Allah ha ka raali ahaadee, wuxuu yidhi: nabigaa maqlay sala Allahu calayhi wasalam rajulin buu maqlay yadcuu, Ilaahay barya, fii salaati, salaada gudaheeda, lam yumajid illaaha tacaala walam yusallii cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ducada Ilaahay uu barya salaada gudaheed, Ilaahay ma weynaynin, Ilaahayna ma ammaanin, Nebi Maxamedna kuma sallay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala Allah, nabigaa wuxuu yidhi: cajila haada, waa degdegay buu yidhi, kan ducada toos u galay isagoon Ilaahay ammaanin horta, ha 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 waa degdegay buu yidhi. Markaasuu u yeedhay, markaasaa wuxuu ku yidhi: wareedheh, Ilaahay marka aad baryaysid eed Ilaahay tuugaysid, edebtan qaado. Falyabda, waxaad ku bilowdaa, bitamjiid illaahi ku bilow, Ilaahay weynayntiisa. Oo maanta haddaad boqor ama madaxweyne ama wasiir ama aad u tagtid qool kuwa lacagaha haysta, maanta oo dhan baad ammaani: warkaaga waan ogahay, dhulka waxaasaad samaysay, waan ku ogahay xaalkaaga. Maanta oo dhan baad wadwadi intaanad u sheegin waxa aad doonaysid, intaanad sheegin araartaadu way fara badan doontaa, ilaa waxaad leedahay waxaad soo wado uurkiisa ha fadhiista. E xabiibkaa wuxuu yidhi: walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay markaad barido buu ku yidhi, waxaad ku bilowdaa bitamjiid illaah, Ilaahay weyne, khaaliqu samaawaati walard, Allahu faaliqu alxabbi wannawa, qaadiru lqudratu almutlaqa. Ilaahay weyne buu yidhi horta. Kadibna wathanaa calayh, haddana Ilaahay ammaan. Bal imka: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Afartaasiba waa araar, afartaasiba waa tamjiid, afartaasiba waa ammaan Ilaahay ammaantay. Afartaa markaad ka baxday kadib aad tidhi: ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim. Markaad goglatay eed gogashii qurxisay eed Ilaahay ammaantay ayaa tii: Ilaah, waxbaan ku doonayaa jidka toosa, Ilaahu jidka toosa, Ilaahu ha i agmarinin. Marka nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: markaad Ilaahay baryaysid horta weynaynta Ilaahay, kadibna Ilaahay ammaan, kadibna wuxuu yidhi: uma salli calaa rasuuli illahi sal, nebiga ku salli qabla ducaa, ducada kor horta nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Uma wuxuu yidhi: uma adcu bima shi'ta, kadibna wixii aad doonto hee adigu Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii baan ku khatimaynaa saxiixaynka ku jiray. Bal Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalama, bal keligii Ilaahay ay wada joogaan, bal hadda ila dhegaysa. Hadda Nebi Maxamedow dadka aan la joogin oon dadkii aan tukinaynin, yacbudu rabbahu bileyl, habeenkii keligii tukanaya oo tahajudaya, bal waxyaabuhu Ilaahay kula sheekaysanaya iyo Ilaahay siduu u ammaanay Nebi Maxamed eega sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna saxiixaynkay ku jira. Kaana nabiyu, buu yidhi, nabigu wuxuu ahaa sal slam, idaa qaama min alleyli, hadduu habeenkii kaco, an yatahajadu, hadduu kaco tahajud, qaala, wuxuu ohan jiray, dhegayso: allaahuma laka alxamd, Ilaahow mahadoo idin adaa leh, anta nuuru samaawaati walard, cirka iyo dhulka iftiinka ku maqan adaa Rabbow leh.
Walaka alxamd, rabbow mahadoo dhan adaa leh. Anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihin, cirka iyo dhulka adaa kala haya, dhulkana adaa goglay, cirkana adaa taagay, sidaa inay ahaadaana gacantaaday ku jirtaa, adaa kala haya. Laka alxamdu, hadda ilaahu mahadoo dhan adigaa leh. Anta alxaqu, xaqoo dhan waa adig. Wa wacduka xaq, ballantaadu waa xaq. Wa qowluka xaq, weedhaadu waa xaq. Wa liqaa'uka xaq, inaan kula kulmaya waa xaq. Waljannatuna waa xaq, waannaartuna waa xaq, saacad inay dhici yowma alqiyaama waa xaq, nebiyadaa soo dirtoo dhani waa xaq. Anna xaq baan ahay wiil, wa Muxamadun xaq. Nebiyadii waa ku jiraayeen, waa bacda dikri lcumuumi bacda alkhusuus. Wannabiyuuna xaq waa caam. Si Nebi Maxamed sharaftiisa iyo maqaamkiisa loo weyneeyo ayaa wuxuu yidhi wa Muxamadun xaq, Nebi Maxamedna isaguna waa xaq sala allahu calayh wasalam. Intaas waa ammaantii. Ma ammaanay oo Ilaahay ma weydiiyey? Haddana isduldhigidda eeg ee dhulka siduu isku dhigay. Allaahuma laka aslamta, ilahu adaan isu kaa dhiibay. Wa calayka tawakalta, adaan taladeeda ku saartay. Wa bika aamanta, adaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabta, adaan kuu soo noqday. Wa bika khaasamta, daraaddaabaan dadka u colaadiyaa. Wa ilayka xaakamta, adigaan taladaydii gashaday. Intaa markuu dhammeeyey muxuu yidhi? Ducadii eeg: fakfir lii, ilaahow dembigayga dhaaf haddana, maa qadamta wamaa akharta, wixii hore iyo waxa dambe, waxaan qariyey iyo waxaa muuqda, adigaa horu qofka horu mariya, adigaana dib u dhiga. Laa ilaaha ilaa ant. Waa ducadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان، وأختم لنا بخاتمة حسنة بفضلك يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع تابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.